Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan samaysanaynaa cabitaan aada iyo aada u caafimaad badan oo aan lasoo koobi karin, oo ka kooban beetroot, ginger oo halkaa idinka muuqato oo la yidhaahdo anu daba casar u naqaanaa, laakiin taasina waxa weeyaan sinjibiil iyo carrot. Carrot malaha magac kale ma laha dee, Soomaali waa carrot, iyo liindhanaan. Taasna waan ku darsanaynaa, maasha Allah. Waa cabitaan aada iyo aada u qiimo badan. Dadku waxay yidhaahdaan waxaad cunto ayaa tahay, waa run. Waxaynu ognahay maanta cosmetic dadkan waxa laysku qurxiyo sameeyaa in ay gaadhayaan 520 bilyan buu noqonayaa sheerkoodu. Waxaana waxay ka sameeyeen dad inay yidhaahdaan wax fiican baanu idin sameynaynaa, wax qurux badan baad marsataan baa laydin sameynayaa. Cuntadan unbaadha laga sameeyaa. 520 bilyan maaha milyan, bilyan iyay maanta xidhayaan sanadka maanta ah dadka cosmetic-ga sameeya ee waxa laysku qurxiyo sameeya. Waxaanay ka sameeyeenun tamaandhadan iyo baradhadan midba in yar kasoo qaadanay, chemical marka dambe ku dareen. Jirkaaga waxay yeeli iyo waxay u dhimi aanan midnaba ogeyn. Marka kitchen-keenna waxa yaallay inaynu baranno qiimuhuu leeyahay. Imika waxaa laga yaaba inaad tirahdid, ma waxay maanta o dhan gabadhu kasoo halkan soo dhigtay carrot-kaa yar iyo dabacasahaa yar iyo ginger-taa yar? Intaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxyaabaha jidhka bini aadmigaa wax u tara ayay kow ka tahay. Markaa ha yaraysanin wax kastood aragto kitchen-kaaga yaalla, iyadaa ka caafimaad badan wax warshad soo maray, gacan qof kala soo martay, lasoo kala business laga daba dayay. Intan oo aan isku darsano oo nafaqa ah oo aqalkeena taallaa waa yacni waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Markaa horta lama yaraysto waxa dadku waxunba la dhegaystaa. Wixii aad istiraah leedahayna adiguba caqli ahaan, bal adigu caqligaaga aynu la kaashano, maxaa ka wanaagsan waxa aqalkaaga yaalla haddaad cabto? Carrot-kaasoo fresh ahoo organic-ga iyo dabacasahaasoo organic-ga maxay ku yeeli haddaad cabto? Waxbay kuu tarayaan. Collagen kala doondoonaaba waa intan, collagen kaleba ma jiro. Collagen baa dadka yareeya, kanaa dadka sulluq ka siiya, waa intan oo la isku daray. Marka dabacasahaasi yacni waxyaabaha haddaa ogaan lahayn sida uu horta wuxuu caawiyaa organadeena waaweyn siday u shaqeeyaan ee u function gareeyaan buu caawiyaa. Dabacasahani waa dawo isagu meeshiisa iska taalla oo Ilaahay ina siiyey oo nimco ah. Marka isagoo dawadiisa lamaba koobi karo. Xataa haddaad jidhka sare mariso iyo haddaad cabto labadaba waxbuu taraya. Dhiigguu kordhiyaa isaga, iyo haddaad isku darsato bahashii dhiigga kordhiya. Wax aanu tarin adduunka korkiisa ma jirto. Xataa isagu waa waxyaabaha la dagaalama gabowga, dadku inay isku soo coorcooraan, coorcoorka yaree sidaa dadku iskugu soo coorcooraan, waxyaabaha la dagaalamo ku jira. Carrot-ka isaga waan ognahay qiimaha uu leeyahay. Waxa weeyaan in aan inagu carrot-ka waynu ognahay, waxa weeyaan waxyaabaha aada iyo aadka u qiimaha badan. Cream miyaa laga sameeyaa, wax wejiga lagu dhaqdaa laga sameeyaa, laakiin haddaad cabto bal kasii waran, jidhkaagu toos u gelaya. Marka inaynu cabno antitox wuxuu jidhka qashinku ka saaraa. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay isagu, indhihu u wanaagsan yahay. Xataa wuxuu daweeyaa, maaragtay, nabarada dadka meelaha buurbuurta ee nabaradu kaga dhagaan iyo aad iyo aad ula dagaalamaa. Ginger taasi iyada waynu ognahay, iyadu waaba dawo sideedii dee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxyaabuhu magacaabay buu ku jirtaa. Qiimaheedoo kale lama, waa antibacterial, wax aanay qabanin ma jirto. Iyadu waa free radical waxa la yidhaahdo. Waxay xataa pH levelka waxa la yidhaahdo ee dee dhakhaatiirtu isticmaalaan ee body balance-ka ayay qiima ayay wax ka tartaa. Ginger-ta iyada dawada ku jirta lama sheegi karo. Lemontu waa sidaasi leeg, waa antibacterial, waa antifungal, waxa weeye anti inflammation, waxyaabahaas oo dhan. Marka saddexdaa shay waan jarjarayaa, waan shiidaynaa, waan cabaynaa. Anigana cabay, idinkuna ila caba, maasha Allah. Samaysta maalin iyo habeen, calooshoo maran, calooshoo full ah, intaba waad qaadan kartaan. Cuntooyinkan waa cuntooyinka loo yaqaano super food. Aada iyo aad aqalkeena yaanay ka dhammaanin, insha Allah. Waa waano, waa wax isbarid, waa la wada garanaya, qof aan garanayn ma jirto, laakiin waxaynu u malaynaa inaanay waxba tarayn, laakiin waa waxyaabaha waxtare ugu wanaagsan adduunka ayay ku jiraan labadani weliba iyo ginger-tu. Waa bet waxa weeyaan dabacasihii iyo carrot-kii iyo liindhanaantii iyo sinjibiishii oo aan isku ridqay. Natiijadii wataa. Waxba ha kala miirin, waxba ha kala shaandhaynin. Waa cuntooyinka qaaliga ah ee ay superfoodka ugu yeedhaan dadkani.
Aqalkaaga dhexdiisuu yaallaa, maalin walba cab. Markaa caruurtaada si shaandhaynin, ha ka miirin oo ha odhanin xashiish baa ku jira. Macaa xashiishku waa cuntadii, isku cun, isku cab. Bal idinku waxaad samaysataa noo soo sheega haddii Ilaahay yidhaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dawooyinka collagenba kaleba ma jiro, collagenku waa halkan. Salaam.